إِنَّ اللَّهَ يُحِبُّ التَّوَّابِينَ وَيُحِبُّ الْمُتَطَهِّرِينَ.
Allaah wuxuu amray muslimka inuu ka daahiriyo uurkiisa iyo qalbigiisa shirkiga iyo cudurrada quluubta gala sida xasadka iyo kibirka iyo xumaan tirsiga, iyo inuu ka daahiriyo oogadiisa najaasooyinka iyo wasakhaha. Marka hadduu sidaasi falo wuxuu mutaa maxabbada Ilaahay, sida uu Allaah kor ahaaye. Hubaal Allaah wuxuu jecel yahay kuwa in badan u soo noqda, oo wuxuu jecel yahay kuwa isdaahiriya. Albaqarah.
وَيَسْأَلُونَكَ عَنِ الْمَحِيضِ ۖ قُلْ هُوَ أَذًى فَاعْتَزِلُوا النِّسَاءَ فِي الْمَحِيضِ وَلَا تَقْرَبُوهُنَّ حَتَّىٰ يَطْهُرْنَ ۖ فَإِذَا تَطَهَّرْنَ فَأْتُوهُنَّ مِنْ.